Warkii ugu dambeeyey ayaa Malaysia niiga haya. Dhalinyaro hubaysan oo Sundus dhinaceeda ka socda ayaa waxay isku dayeen inay weerar ku qaadaan Saxaaf. Saxaaf oo isagana wata saddex Maleeshiyaan ah. Baabuur baa la isku eryaday, baabuur ilaa 18 dhalinyaro oo
Dalka Maleeshiya ninkii Saxaaf ahaa waxa uu ka badbaaday dil qorshaysnaa oo tiim ka socday Sundus Ayaan leh ay rabeen inay ku dilaan. Si dirqi ah ayaa haatan leeyahay waa uu markaasi ku badbaaday. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa Sundus Ayaanleh oo wacad ku martay in xoolaheeda ay kasoo dhacsan doonto ninka Saxaaf lagu magacaabo oo ay iyadu ay markaasi u dhiibatay kuna aamintay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa ninkii Saxaaf ahaa xalay ilaa shalay waxaa lagu bursanayay gudaha Maleesiya. Waynu eegi doonaa kooxo madow ah oo dhar madow soo xirtay ayaa loo dalbaday. Gabadhii Sundus ayaan la ahaydna waxay soo kaxaysatay tiim da'yar ah oo jaamacado ka akhrista dalka Maleesiya, waxayna runtii ilaa shalay gudaha magaalada waa dalka Maleesiya isku baxsanayay. Ninkii Saxaaf ahaana shalay si dirqi ayuu ku badbaaday. Waxaynu eegi doonaa si lamid ah Sundus Ayaanle oo wacad ku martay kuna dhaaratay in guryaha ay ugu geli doonto haddii xoolahaasi uusan iska soo wareejin. Ninkii Saxaafa ah haatan waxa uu bilaabay ayaa laleeyahay dhuudhuumasho. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa xaaladihii u dambeeyey, wararkii u dambeeyey dalka Maleesiya, halkaasi oo gabadhii Sundus Ayaan lahayd ay tagtay si ay xoolaheeda ay usoo dhacsato. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina muuqaalkan higree, dhammaantiina saaxiib sheegareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad umahadsantiin. Dalka Maleesiya wararka laga helaya waxay sheegayaan in gabadhii Sundus Ayaan la ahayd tiim ay iyadu wadatay oo dhalinyaro dalka Maleesiya wax ka barta ay u badnaayeen ay u soo kaxaysatay ninkii Saxaaf ahaa. Saxaaf haatan freedom ma haysto ilaa maa uu YouTube-kaasi iska soo wareejiyo. Iyadana waxay wacad ku martay in ay meel kusoo hubsan doonto oo runtii YouTube-keeda ama xoolaheeda ay kasoo dhacsan doonto, maadaama wax ay iyadu ku ammaanaysatay ay ahaayeen YouTube channelka markaasi iyadu uu hayay. Soo dhawaada, bal muuqaaladan ila arka wixii Maleesiya ka dhacay, weliba ninkii Saxaaf ahaa oo haatan la cersanayo iyo weliba Sundus Ayaane oo haatan wacad ku martay inay waxay soo dhacsan doonto. Ila arka, kadibna isku salaaman doonaa.
Warkii ugu dambeeyey ayaa Malaysia niiga haya. Dhalinyaro hubaysan oo Sundus dhinaceeda ka socda ayaa waxay isku dayeen inay weerar ku qaadaan Saxaaf. Saxaaf oo isagana wata saddex Maleeshiyaan ah. Baabuur baa la isku eryaday, baabuur ilaa 18 dhalinyaro oo jaamacadaha ka dhigta Malaysia. Hal talaan siinaa: Malaysia waa meel aad u howleed u adag yihiin. Asian aqaanaa, haddii xabsi iyo xukuumad wax ay kaa galaan way adag tahay. Hooy, dagaalka hala joojiyo, xaaladda waa adkaatay. Waxaa hogaaminaya dagaalka la dhahay safiirka jaaliyadda Malaysia u fadhiya halkaas aa hogaaminaya la dhahay. Saxaafna dhalinyaro kalaa wadata. Malaysia maalin dhow Kenya tii ka dhacday ka badanaa ka dhacaysa, la socda.
Insha Allah awooddaasna waa tusin doonaa Ilaahay idinkiis. Ilaahay hadduu wax kasta ii fududeeyo, insha Allah.
Tol kuu diyaarsanna waa u timid oo ku garab taagan iyo asxaabba.
Of course, taliyaa saxaab iyo Soomaali weyn oo dhan baa garabkayga, insha Allah.
Way abay, horta Soomaali horta waa ku jeceshaa.
Khayr ii noqonee.
Induse horta Soomaali waa ku jeceshaa. Qof qabiilna inaad noqotid anigu kugulama talinayo. Qabiilku dee waa la tacaarafu.
Weligayba qof qabiil ma ahayn, haddana noqon maya buu.
Ha noqon. Maalinkii dhiba timaado, of course waxaa u baahan tahay garabka tolka iyo garabka Soomaalida ku wadato ku jeclayd, labadaba waa u baahan tahay. Dee labadaasna haddaa haysatid, waxa weye cid wax kaa bedelaysa ma leh. Wiilashiina dee waas aragteen baan u malaynayaa already.
Haa, inaadeer, waa is aragnay. Meeshaan markaa imaadaaba markii hore iyo hadda waa kasii daranaa wallaahi. Meesha hadda caawada hadda galabtaa imaada ma seexanaya. Insha Allah wax kasta inay ii dhamaadaan maalmaha soo socdaa rajeynaya.
Maxaa dhacay? Haddaan kasi daraa yani maxanaaqa ka hadlaysaa mise waa xanuunsantaa ba ya?
Maya, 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 xanaaq, xanaaq, xanaaq ayaa guriga deg.
Maxaa bal shaydaanka iska naar, isdeji ya.
Insha Allah.
Baba inaadan meeshaad joogtidna dee raggii uu ka mid yahay ninkii habeenka dhow.
Kaala adiga diyaarad soo raac, ha ii qosline.
Ya. Ya, maxaa tiri? Diyaaradii aniga miyaa diyaarad soo raaca?
Dhiiqayna lagu soo qoro.
Maxaa ha dhiiqa? No, no, dhiiqa maa. War gabadha maxaa horta dhiiqa u taqaana?
Kaala iminka soo feer.
Abay, dadkii waxay qalad ka fahmeen dhiiqo. Qof xoolihiisa raadsanaya ma dhiiqa? Teeda kale, soo ma ogid $1 oo xumaato kaaga maqan kama haraysid? Waa $1 oo xumaato aniga iiga maqan, wallahi kama harayay bilaah. $1000 oo wanaag igaga maqanayo qofkii ma hayana waxaa laga yaabaa inaan ka sameeyo ya.
I know, I know. Waxaan moogtahay qofka dhibaatada ka soo marayoo isoo halgamay waa aniga, ma garanaysaa? Xanuunkeedana ani besaa dareemaya, ma garatay?
Saa.
Yani maanta waxa aa maanta alle dheel ooga hari kara maahan. Marka kama harayo xoolahayga, waana soo dhacsanaa inta kartideyda iyo awoodeyda aan leeyahay.
Inaadan intaan nooshaha ka harin, intan aad nooshahay oo nafu kugu jirto, hadda anaa ku dhahayaba haba ka harinba.
War Wallaahi oo bilaahi, anna waxaa ku leeyahay in adeer macaan, aniga ina ayaan la Xuseena camal YouTube baa ii ahaan jiray weligaa leeyahay. Yani wax kasta waxaa waa ku fikeri jiray saa herow sameyn lahaa, laakiin ballan waxaa ku qaada qofka xoolahayga xoog ku haysta inuu habeen iyo maalinba qofkaas ku dul fikero waxaa ku sameyn lahaa, saa uga soo qaadan lahaa anoo aamusano shubay, insha Allah. Kule hadda ma rabi inaa hadli, laakiin ballanaa kaaga qaaday inaa kugu dul fikero, ballanaa kaaga qaaday inaa adigna aa shaqaysanin, ballanaa kaaga qaaday inaa aana harsanin anin saa xoolahayga kaaga soo qaadan lahaa. Taas xisaabta ku darsaan ku leeyahay. Mar kastaani daqiiqad walba maskaxdeeda ina ku jirtidaa ballanaa ku leeyahay. Intaas lee sheegaa.
Inaadan stress iyo walwal horta stress iyo walwal
One second kasta ka raayada kugu dul fikeraa, ballan waayo.
Stress iyo walwal already horta wuu ku jiraa. Habeen dhaweed, habeen dhow warqadaan oo kale uu soo qaada. Hadda warqadan waxba ku qorqoran soo maa? Right now waxaan qori karaa Sundus ayaa le waxaan ugu shubay bangigeeda intaas, xawaalada intaasaan udhigay, gacantaan ku qori karaa. Waxaas stress baa ka keenaya, yacni meel uu ka buxuu raadinaya, laakiin dhiiquu isgeliyay. Ummaddii oo dhanna aragta. Dadka qaar baa waxay ku marmarsiyoonayeen bal dhan dhan baan dhegeysanee, dhankii kalena aan dhegeysano. Laakiin markii isaga la dhegeystayna dhiiqadii adduunku sii dhex istaagay. Ummaddii oo dhanna maanta aday kula jirtaa, marka laga reebo afar tuug. Afar tuug markii laga reebo, mid waxa weeye kii akoonkaaga bixiyey, mid waxa weeye kii attentionka social media kaga raadinayay oo gacanta u galay, mid waxaa jira kuwa waxaa jira waxa maamaha baa jirta baahida waxaa la yidhahaa baadida ruux baa kula daydayaa, daalna kaa badan, haddana aan doonayn daayin abad inaa heshid. Wuu kula raadinayaa wixii kaa maqnaa, wuu kula daalayaa, wuu kula rafaadayaa, laakiin qalbiga weligiis ma rabo inaa heshid abid. Wallaahi ma rabo inaa heshid. Wuxuu rabaa inuu saas maanta dhan iskaga daba wareego attentionka iyo buuqa iyo waxaas. Laakiin insha Allah inaadan dad kala baratay, experience kugu filan heshay, dadka xun iyo dadka wanaagsan maanta waa kuu kala soocan yihiin. Kii aad aamini kartid iyo kaadaan aamini karin waa kala taqaanaa. Waxaana waxay kuu noqonaysaa experience, waana helaysaa YouTube-kaaga haddii nololi jirto iyo caafimaad Ilaahay ku siiyo, maalin unbuu gacantaada soo geliyaa. Stresska iyo buuqa kii bixiya ku furanna gurigiisa kama soo baxayo, magaalo ma mari karo. Meeshii lagu arko wuxuu is leeyahay qof Soomaaliya soo socda amuu yahay Sundus, qof la jira tiimkii Sundus. Yani intaasaa dhib ugu filan, isagana dhib buu ku jiraa. One dayna gacantaada wuu soo geli doonaa insha Allah.
Because qofka markuu qof xoolo islaameed uu haysto, uu og yahay inuu xoolo islaameed haysto, har iyo habeenba diyaarsan mayo, hooyan hooyan mayana.
Sax.
Marka maya, xoolo islaameedna inaa aad awood aa u sheegatid, awooddaa u sheegataa lagu sheeganaya adigana, walaal.
Adduunyadan wax awood la dhaha ma jiraan, meeshan sharciga wax kastaa ka jira. Marka xoolahaygana qofna dheeldheel ku haysan mayo.
May sharcigana
Qofka haystana waa laga soo qaadaya.
Sharcigana inaad fiiri, sharcigana YouTube-kan inaad baa ku qoran, fiidiyooyadaadii baa ku jira. Maanta haddii lawyer aan ta la hadashay aad tiraahdid arrinkaana is haysataa oo tustid, wallaahi billahi tallahi waa lagu xiri karaa. Waxaa cyber bullying baa la yidhahdaa, qof xoolihiisii in la yani saas loogu gubaysto ama dad kale gacanta loo gasho, dembi xun wa. Adduunyada sharci baa ka jira, wax walba sharci baa laga dhigay. Miidiyaha sharci baa ka yaala, nolosha caadiga sharci baa ka yaala, businesska sharci baa ka yaala, baabuurta iyo waddooyinka sharci baa ka yaala, wax walba waa sharci. Marka insha Allah Sundusay, si private waa kula soo hadlaya abayo kule hadda.